Hablihii badnaa ee laydin siiyeyna dee waxaan ugu reeba anna waxbaan doondoonayaa.
Waxaan joognaa deegaanka Maxamed Wajiyare ee gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabana u jira 30 kilomitir. Waxaa nala jooga Maxamed Wajiyare oo ah asaasaha magaaladan ama deegaankan. Maxamed, soo dhowow, bal nooga warran magaaladan iyo Sida ku
Waan dhowahay, waan dhowahay. Xasan Xariir, waan dhowahay. Magaciinu aad buu u dheeryahayo.
Maasha Allah.
Wadanka ugu wada dhacay. Dee maasha Allah, intii dalkaaynu soo galnay burburkii kadib baa un sameeyey meeshan. Marka mar aan dee ka shaqaynayay iyo mar aan dee shaqo tegayay way jirtay. Marba heer bay la soo maraysay. Midho dhalkeediina dee kaas dee waa la degan yahay, magaaladaasay noqotay oo markii aan meesha samaynayeyna waxaa la yidhi nin waalan baa meesha jooga oo waa ninka ka qabta meesha. Markii aan dee sameeyeyna waxaa la yidhi meel nasi. Sotaani waa laabkaasaan ku yidhi.
Waay, meel la sii markii dadka
Ay yidhahdeen meel nasi markii.
Sanadku goormay ah markaa asaastay?
1993.
Waa 1993 baa halkan ka asaastay.
Waan asaasay.
Meeshaan waxaan aragnaa inay tahay buuro dhexdood.
Haa, waa buuro.
Sidee ku hindistay inaad meeshaan buuraha dhexdooda ah oo sidaas wadadeedu aadka u adag tahay inaad magaalo ka dhigtay?
Waxaan ugu hindisay halkanaan beer ku leeyahay. Markaa beertii waxaan siinay anna darawal baan ahay oo meel aad gaariga sii dhigatid oo kugu dhow meesha samayso, degaanna kuu noqota. Dee markaa meel dhalkeediina waan hayaa. Saasaan markaa meesha ku aasaasay.
Maxaa ka soo go'a beerta?
Waxaa ka soo go'a dee qudrad baa ka soo go'da, geed weyn baa ku yaala, baradhada sida basasha, sida tamaandhada, sida casaha, sida liinta, sida qaadka wadaniga ah ee meelaha ka baxa. Waxaasoo dhan waa ka baxa.
Dhulkan waa dhul beereed.
Dhulkaas waa dhul beereed, beerihii way naga hooseeya, hareedii waa kuwan. Laagaasina ilaa xagga ilaa 400 kilomitir buu xagga sii yahay, kana xaggaasu sii yahay. Dooga iyo kaleemadkaa 20 sannadood haddii aan roob helin sidaasay ahaanaysa.
Tabtaasi
Tabtaas ahaanaysa ama kaba badanba. Haddaan roob helin gu iyo dayr iyo mid kasta hadduuna helin cagaarkaa iska bedeli mayso.
Xagaa iyo
Jiilaalkii wax xilliga qabobaana, xilliga qabobaha waxaa timaadaa ceeryaan. Ceeryaankaasi dadku waa soo yaacaan ilaa Laascaanood, ilaa Maabowrame, ilaa Gabiley, ilaa Hargeysa, ilaa Berbera, ilaa Burco.
Meel kasta.
Waddanka waa laga yimaadaa, ilaa dabeeda waa laga yimaadaa. Marka ceeryaankaa yimaadaa wuxuu u xisaabsan yahay dadku markay kusoo warayaan inay Yurub joogaan.
Quruxda.
Quruxda.
Yurub ka qurux badan.
Kaaba quruxda dee waa aragteen.
Yurub baa nala buunbuuniyey. Saxaafad bay nooga tagtay. Saxaafad la'aanta nala hartay. Dhulkeena qurux badan.
Dhulkeena qurux badan.
Aad iyo aad. Deegaankan ma keligaa baa degan mise waa lagula degan yahay?
Horta meesha magaalada keligii anaa sameeyey, Ilaah baa ila qabsay. Waxaasoo dhan anaa sameeyey. Qof bini'aadmi musbaarigu dhufan. Kowdhadii. Haddii reerahan degan waa reer xeebeedkii. Waa qoladii xeebta ka soo ayaantay, may ka soo ayaamay.
Waa soo degeen.
Hadda kowdhadii. Dalxiiskuna waa yimaadaa. Reerahana dee guryaha ku jiraan oo dee way xagaaga yimaadaan, xoogaa waa ka qaad, waa ka kareeya. Dalxiiskuna guryo kalena sameeyey oo ay seexda.
Aad iyo aad.
Waa ka ay joogaan. Hadday rag dumar yihiin meel gooniya seexiya, haddii dumar raggu yihiin meel gooniya seexiya, waan u haya.
Oo dalxiiska u samaysayba dadka dalxiisayaasha.
Aan u sameeyaa oo aan karayn iyaga. Oo wixii yimaad caawa haddaa ii timaadaan dee wayn seexinaya.
Maasha Allah.
Hadda ma garatay?
Waa cajiib.
Haa. Imka magaalada waa noocaas.
In calashaan waqti kasta waxaa ku bixisay oo tacabka u samaysay. In magaalada lagula soo dego dadka dalxiisayaasha
In magaalada laiga soo dego waan doonaya. Waddadaas hadday noo samaysa soo laami noo ka dhigo. Waxaanu jecelnahay in laamiga noo ka dhigo. Waayo Hargeysa shaana wada cabinaa subaxi.
Maasha Allah. Deegaankan maadaama adigu dadka aa ugu soo horreysay. Dhulka halkan adigu kuu cabiraya soo maha? Ciddii soo degaysa dhulka ma ka iibinaysaa mise waa siinaysaa?
Wixii muwaadineed ee Somalilanderka way imanayaan. Waana siinaya.
Cidda aan Somalilander ahayna.
Hadday qabanayaan.
Cidda
Cidda aan Somalilanderka ahayn. Dee waa dalxiisayaan iyagu.
Aniga hadda kula hadlaya Somalilander ma ahi, haddaa soo degayo dhul ma iga siinaysaa meesha?
Haa, waad imanaynaa. Hablo badanna waa la weydiisiiyey oo hablahana qaar bay ka siinaysaan. Iyo dharkii faraha Waxbaynu wada yeelanana.
Waxbaa wada yeelanana. Hanti wadaag.
Waxna waa isdhaafsanayna. Hadda mid baad ka mid waa deegaan baad noqonaysaa marka.
Hanti wadaag.
Hanti wadaag.
Salafi kalaam, waxaa noo sheegtay Maxamed deegaankan adiga ka hor inuu magac kala lahaan jiray. Magacaas muxuu ahaa?
Magacan dee horta buurta waxaa la yidhahdaa xagaafkaa soo marteen ilaa karinka. Wixii galbeedka xiga waa surud.
Dhinaca wixii xiga Waa surud.
Waa dhinaca galbeedka. Dhinacanna waa waxa weeye waa daalo.
Waa daalo.
Waa halkii caagada mar saacad kugu soo noqonaysay.
Waa daawatay.
Waa daalo, haa. Dhagxantii aa dhigtay xawo islaantiina. Waa tay habla ka qaadin.
Ninkaa waa abdheyd.
Saakar shacabkoodii khasaaray.
Saaka daxkooda saaran. Dhagixii alraweela dhigteen. Laba hablood baa intay yimaadeen. Ka qaadan dhagxanta ka qaadan.
Waay, annaguna waxaan samayn ubaxyadii ay dhigeen baanu saaka ka aruurinay. Maxamed, waxaan ku weydiinaynaa deegaanka waxaad noo sheegtay in Sayid Maxamed Cabdulle Xasan soo maray oo maad aragtay, bal warkaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Waxaan kaaga sheegi karaa. Dee sidaan sheekada ku hayo. Horta wuxuu deganaa inaa Cabdulle Xasan meel ayada ceelaya.
Waaye.
Cadan bay isleelayeen. Ciidankiisu halkaasuu joogay. Waa Maydh bay u dhowtay Ceelaya. Waa meel toga weyn oo biyeli. Daar buu ka dhistay. Halkaa markaa wuxuu joogay ciidankii baa ciisigii baa joogayoo waxay kaga soo duuleen Cadan. Halkaa meel ka hooseysa laba 30 bay soo dhigeen. Diyaaradana way keeneen, kusoo weerareen. Markii lagu soo weeraray buu bay dee soo duqeeyeen. Markaasuu cararay. Geeyaduu markaa saarnaa baa bartaa ku jabtay.
Halkanay ku jabtay.
Halkanay ku jabtay.
Waay, sayidka geeyadii uu saarnaa.
Sayidku saarnaa halkaasay ku jabtay. Oo caanna ku tahay dee magaranaysa. Baqala jabis baana la yidhaha iyo geeyo jabisba.
Halkan geeye jabis baa la yidhaha.
Geeyo jabis baa la yidhahdaa. Dee markaa baqashaa ku jabtay. Mid kaloo ka raacay. Tiina waa ka jabtay.
Tina waa ka jabtay.
Ha, waa markuu talaxiyo qabtay.
Ha, markaa baqashii halkan lagaga tegey.
Halkaa lagaga tegey dee iyo dhimataya mooji. Meeshan bay ku jabtay lagaga tegey.
Meel qurux badan ayaa degtay.
Waa sax. Waa sax weeye. Waa sax.
Ma fahamtay? Oo dalxiiska ku fiican, indhaha u roon. Halkaa markaanu kasoo istaagnay oo aanu magaalada aragnay, walayi bila waxaan idhi aan magaaladaas dhaafay quruxdeeda.
Waa run, waa run.
Waa cajiib.
Weli xilli xagaa waa noo timaadeen. Haddaa jiyaalka iyo marmar kale yeelan lahaydeen. Dee maxay lahayd wax kale.
Ceeryaantu timaado.
Ceeryaantu iyo markay timaado.
Dalxiisayaasha waxaan leenahay deegaanka Tuulada Maxaad Wajiyare, guryihii baa kuugu diyaara oo aad seexan lahayd oo rag iyo dumar labadaba ha lagu soo dalxiiso, ha la yimaado.
Tuulada Wajiyare.
Meesha waxay kula cajiib ku tahay waxaa weeye dhinacaas ee qoraxdu ka soo baxda waxa ka xiga waa Daalo, qoraxda dhinaca u dhexdana waxa ka xiga waa buurta Surad. Marka waa meel cajiiba, istiraatiijiya, aad u qurux badan. Cimiladeedu waa qabow.
Cimiladeedu qabow oo wanaagsan tahay. Xagaagii saas u qabowday adir xagaa.
Dhinacan waa meel green oo aad u qurux badan. Halkaa markaan aragno waxaan aragnaa dhul gubana.
Gubankii weeye halkaasi. Waxaa weeye halkan waxaa la yidhaahdaa laaga dushiisa. Wixii ka soo dambeeya waa oogo. Halkaa laaga dushiisana Firfir baa la yidhahdaa. Marsinkaa dhexe laaga u dhexeeya maarta. Marsin baa la yidhahdaa. Laaga guntiisana waxaa la yidhahdaa Qool. Halkana intan hoosena Cal baa la yidhahdaa. Laagagaa yar hooseeyana Madaraa la yidhahdaa. Madar.
Madaro.
Madar baa la yidhahdaa. Halka ay ku degtana Gadoob baa la yidhahdaa. Halka kasii hooseysana Guban baa la yidhahdaa. Ha, halkaa ka hooseysana waxaa la yidhahdaa magaceeda yar Galan.
Galan.
Galan ma la yidhahdaa. Ta kasii hooseysana waxaa la yidhahdaa waa Xeebtii.
Waa Xeebtii.
Ha.
Maydh baad saa ku
Maydh baad saa ku xeebtii maydh baad ku gashay.
Imise kilomitir bay noo jirtaa Maydh?
Ilaa 70 meelahaas.
70 kilomitir.
Ha, qolka aan hablaha seexiyo ee dalxiiska ah ee hablaha u gaarka ah waynaga sii gelayna iminka.
Waaye, nagee.
Ha, waynaga socon.
Hablaha keliya seexda?
Hablaha keliya seexdaya. Waa dee waa ka hablaha.
Na tus, waa gobonimoba.
Hablaha iyo raggu waa kala jaad.
Waa sax weeye dee.
Markaa waa kuwan habluhu halkaana seexiyaa, qolkaana seexiyaa.
Qolkan waa hablaha magaalada martida ku ah oo dalxiisayaasha Baa seexda.
Waa hablaha markada go'sa. Habeen hore ii hoydeenoo xitaa lix hoyday, saddex nin, saddex wiil, saddex habal halkana seexda, Maydh bay jiraan.
Hablihii baa halkaa seexisay.
Halkaa seexiyaan.
Halkan sariirta cajiibka ee quruxda badan ee taal.
Sariirta,
Waxaa kaloo kaaga sii daran dumar saa niyo u taqaanaa la yaabo armaajadii iyo alaabta shoobinka saaran lahaayeen wayba usii diyaarsantahay in badani.
Saas weeye. Marka qolkoodii waa kan.
Waa cajiib qolkoodii.
Qolkii hablaha waa Waxaas waa wada firaasho.
Waxaas waa wada firaasho wixii area.
Meel cusub haddeer aan samaynayo baan u kala guraya alaabta halkii raggu seexalayeen. Waatan meel aan haddeer iyagu seexdaan iyo meel aan u samaynayaba waan hayaa.
Labadaba waa jirtaa.
Labada waa jirtaa.
Waxaan dhan adaa dhisay?
Waxaan oo dhan anaa dhisay.
Si dadku kuugu yimaadaan
Si dadku yimaadaan, dalxiisku yimaado, kama kareeyo. Xalay wada gaariga soo
Halkan waa meel waqti lagu qaadanayo, waa mudulo.
Ha. Waa kan qolkii raggu.
Hadda la hurdaa.
Qolkii raggu waa kaa, haddaaba la hurdaa.
Hadda la hurdaa, ragga hadda joogaan.
Haddaaba la hurdaa, waa kan.
Naga soo celi.
Waa kan haddaa la hurdaa.
Dhinaca kalena maxaa weeye?
Kaana hadda uu cusub yahayo. Waa kaan dhisaya hadda ersa.
Hadda farsamaysa hadda wadaa.
Haa, waan gaa wada oo marka dee tabliiqu ay
Meel kasta waxaa ugu tala gashay baranda u samaynaysaa.
Iyo berada Soomaaliya si loogu sheekaysto, si dee qofku moobilkiisa marka uu ay dadku seexdaan, qof baa sheekaysanaya, qof baa warar diralaya.
La fadhiisto.
Dee miyaan ahayn?
Waas aad iyo aad qof baa hawlihiisa kala gelaya gaarka.
Hawlihiisa kala gelaya.
Oo dhinaca waaba dhagaxa wuxuu guriga ka samaysan yahay.
Waa dhagax weygiisuba. Haddaan sharaxaya kana hagaajinaya dadku markuu badan yahay, haddii hablo badan yihiin kanaan seexiya. Halkan midda kale, xoolihii waa joogaan. Arigii baa jooga, geelii baa jooga, wixii oo dhan waa joogaan. Caanaha waa la helayaa, malabkii baa yaallo.
Oo fresh ah.
Oo fresh ah. Oo xabagtiisii leh, oo xanjadiisii leh, xanjadiisii leh.
Xabag marsho.
Xabag marsho. Dees waa idin hayaa.
Meesha waa cajiib.
Waa kan.
Malabkii oo saafi ah oo xabag barsho ah ayaanu haddeer cunnay. Ninkii Maxamed ahaa waa nin goba ninkaan runtii oo cajiib ah. Magaalada waa ka tegi la'daa. Waxaan awal islahayn keliya intaa ka duubtaa 10 daqiiqo ka taga, laakiin hadda waxaanu maraynaa 40 daqiiqo ayaanu sii maraynaa. Waqtiyo badan insha Allah magaalada waa kusoo laalaaban doonaa.
Maasha Allah, maasha.
Dad badan oo waxaa jira, Maxamed, dalxiisayaala oo meelaha aan tagno jecel inay cidda ay u tegayaan ama cidda markaa joogta ay xog iyo lambar ka helaan.
Waa run.
Marka ciddii marka kula soo xiriirayso meesha imaanaysa, lambarkaaga afkan ma nooga sheegi kartaa?
Haa.
Haya.
4210.
4210.
820.
820.
Ha.
4210820.
820.
Waa lambarkaaga.
Waa lambarkayga.
Ciddii u baahan oo dalxiisa ah way kala soo hadlay, iyo ciddii barnaamijka ka rabta labadaba.
Ciddii u Sax.
Maxamed lambarkaasuu leeyahay, way kala soo hadli kartaa. Waa nin gobo akhyaara. Aad iyo aad baa mahadsan.
Aad idinkaa mudan. Hablihii badnaa ee laydin siiyeyna dee waxaan ugu reeba, anna waxbaan doondoonayaa iyo dharkii faraha badnaa iyo goyaasha iyo waxyaalo.
May dhalinyar anuu nahay, anagii baa waxba nama soo gaarin weliye, waqtigaan soo qaado.
Nama dheere weli, waxaa nama dheere.
Waaye, waaye. Waaye.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.